Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay jizyadii aahaartii ka ratibmaysay iyo raadadii ka dhalanayay markaa jizyadaas la xidho ama lagu heshiiyo ee xuquuqda muslimiinta ah ee xuquuqda muslimiinta u sugmaya ayaynu ku jirnay. Bayaanu maa yajibu lahu min alricaaya walximaaya bicaqdi dimma, waa caddaynta waxa u waajibaya iyagana ee min alricaayati walximaaya, ilaalin iyo dhowrida, bicaqdi dimma, caqdigaa dimmada ay ku yeelanayaan. Ina caqda dimma, caqdigaa iyo heshiiskaa dimmada loo yaqaano ee gibirka iyo jisyadu, baynana wa bayna ahlilkitaab, annagii ahlukitaabka u dhaxeeya, yatadaman arbacata ashyaa, afar shay ayuu koobsanayaa, yulsamu biha almuslimuuna, oo muslimiinta lagu waajibinayo, tujaaha ahli dimma, ahlu dimmaha xaggooda. Kow, inhaau lxarbi macahum, dagaalkii in la joojiyo, wa cawdati alcalaaqaati asilmiya, iyo inay xidhiidhkii nabadgeliya soo noqda, baynana wa baynahum, innaga iyaga dhexdooda. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Muslim, wuxuu warinaya weeye can Burayda radia allahu canhu, wa fiihi waxaa ku sugnaa: fasalhum, qoladaa waxaad weydiisaa aljizya, fa inhum ayagu ajaabuuka, hadday kugu ajiibaan oy kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, kana joogso waxyeelayntooda. Talaata, wujuubi ximaayatihim, inay waajib tahay in la ilaaliyo, waalmuxaafadatu calayhim, ximaaya in la ilaaliyo, walmuxaafadatu calayhim, in la xifdiyo ayagiyo, wa calaa amwaalihim, xoolahooda, wa xurumaatihim, iyo wixii xurmooyina xurumaadahay leeyihiin, isaa ay ictidaa'in calayhim, dhinaca ay xadgudub kasta oo ku imanaya laga ilaaliyo, ow calayhaa, yacnii u imanaya markaa min almuslimiina aw min gayrihim, yacni muslimiinta uga imanaya ama cid kale uga imanaya. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa can Cumar bn Lmaymuun can Cumar Alkhadaab radi allahu canhu qaala, wuxuuhi: wawsii bidimati illahi wa dimati rasuulihi, waxaan u dardaarmayaa maganta Ilaah iyo maganta rasuulka, an yuufaa lahum bicahdihim, cahdigooda in loo oofiyo, wa an yuqaatala min waraa'ihim, dabadood in lala diriro oo cidda markaa soo waxyeelaynaysa dee in lagala diriro laga celiyo, walaa yukallafu ilaa taaqatahum, wixii markaa awooddooda mooye wax kalena aan lagu kalifin. Markay culimmadu inoo soo sheegeen wixii xuquuq ahaayee caqdigaasi muslimiinta u waajibinayey, ayaa halkanna waxay ku caddaynayaan culimmadu waxa u waajibaye ayaguna caqdigaa dimada ay ku yeelanayaan markay xuquuqda muslimiinta ka soo baxaan ee ilaalinaya dhowridii caqdigaa dimada u keenayo. Waxay leeyihiin xidhidda iyo heshiiska iyo guntidda caqdigaa dimada ama gibirka ee innaga iyo ahlu kitaabka inoo dhexeeya iyo dee ciddii ahlu kitaabka la xugun ahayd wuxuu dimnisanayaa ama keensanayaa afar shay oo lagu waajibinaya dadka muslimiinta ah oo ehludimaha xaggooda loogu waajibinayo. Kow, waa in la dhammeeyo oo la joojiyo dagaalkii inaga dhexeeyey, dibna ay u soo noqoto calaaqaadkii iyo xidhiidhkii nabadgelyada ku dhisnaayee inoo dhexeeyey. Way xadiidka Imaam Muslim ayaa tusinaya arrintaasi Burayde laga warinaya. Waxaa ku sugnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: qoladaa jisye weydii, haddii ay kaa ajiibaan jisyadaa ka aqbal, kana gaabso oo waxyeelladoodiina ka joogso. Qodobka labaad waa inay waajib tahay in la dhowro iyo in la ilaaliyo ayaga iyo xoolahooda iyo xurumaadkooda, ay ictidaa calayhim, ictidaa yani izaa ay ictidaa calayhim, yacni muqaabilka iyo xagga, yacni in laga ilaaliyo ictidaa kasta oo ayaga calayhim ku imanaya ow calayhaa.
Ama xoolahooda iyo xurumaadkooda ku imanaya, ay ictidaa calayhim aw calayha, ama xoolahooda iyo xurumaadkooda ku ilaalinaya, muslimiinta ka imanaya ama cid kale ka imanayana waa in laga ilaaliya. Isana waa muqaabilka iyo xaggu ka imanaya weeye. Imaamu Albukhaari ayaa Cumar bin Maymuun wuxuu ka warinayaa, Cumar bin Khadaab isna ka sii warinayaa, inuu yidhi: waxaan u dardaarmayaa Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulka, waxaan ugu dardaarmayaa in nimankaa aynu caqdigaa la gallay in loo oofiyo cahdigooda, in gadaashooda la diriro oo ciddii dagaal ku soo qaadana dee lala diriro oo markaa iyaga dee xagga dambe lasoo marsado, waxaan daaqadooda iyo awooddooda ahayna aan lagu kalifin. Talaata, cadamu tacarud, inaan loo banbixin likanaa'isihim alqaa'ima, kiniisooyinkooda taagan, wamaa yatbacuhaa iyo waxa raacaya min shacaa'irihim addiiniya, calaamadahooda diineeda, wa khumuurihim iyo khamriyadooda iyo wa khanaasirihim doofaaradooda, maa lam yudhiruuha intaanay muujisanin, ow yatabaahu biha ama aanay ku faanin. Jaa'a fii kitaabi nabiy sala alla alay slam linasaara Najraan, waxaa ku yimi kitaabkii iyo qoraalkii uu qoray nebigu Najraan meesha la yidhaha kiristankeedii, walinajraan wa xaashiyatiha, Najraan iyo xaashiyaadiiyo soo raacayaashooda waxa u sugnaaday, wa millatihim duuntooda, wa qaayibihim kooda maqan, wa shaahidihim kooda jooga, wa cashiiratihim iyo qaraabadooda, wa biyacihim iyo meelihii markaa ay ku caabudayeen, wax ku caabudayeen, iyo wamaa taxta aydihim waxa gacmahooda ku hoos jira ee min qaliilin aw kasiirin, mid yar ama mid badana. Laa yugayaru asqufun, yacnii mid madax diineeda laga bedeli maayo, min asqufiyatihi, madaxnimadiisa laga bedeli maayo, walaa raahibun markaa mid mutacabidahoo iska caabudayana min ruhbaaniyatihi, caabudidiisa isagana laga doorin maayo, walaa kaahinun min kahanatihi, kuwaa markaa wax sheegana dee kahanadiisa isagana laga joojin maayo. Walaysa calayhi diya, diyo laguma leh, walaa damu jaahiliyan laguma leh, walaa yakhsaruuna walaa yucsaruuna. Erayadaa waxaa ku jira markaa ma khasaarayaan laguna adkayn maayo, macnaha sidaasay u yaallaan, laakiin tasxiif baa ku jira ama takhyiir baa ku jira, waynu eegi, waynu sheegi doonaa. Walaa yata'u ardahum, dhulkooda ku joogsan maayo jeyshun ciidan. Waman sa'ala minhum xaqan, xaq ka weydiisa, fa baynahum waxa u dhexeeya annisfu, waxa u dhexeeya insaaf iyo garsoor baa u dhexeeya, hayra daalimiina, iyagoona ay waxba dulminaynin, walaa madluumiina, aan lana dulminaynin. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad waxa weeye inaan kiniisooyinkooda taagan aan loo banbixin. Kuwa iyagu la dhisayo culimmadu way ka hadlaanoo minhaajiyo kutub badan baynu ku soo marnay, laakiin kuwa taagan waxyaala loo geysan maya iyo wixii raacaya markaa shacaa'ir tacabudeha ay le shacaa'ir diiniyaha ay leeyihiin, calaamadaha diintooda, yacni waxba loo geysan maayo. Khamriyadooda iyo doofaarkooda iyaana waa loo dayn, allahuma dee inay muujistaan oy markaa dadka muslimiinta la soo dhex galaan ama ay ku faanaan mooye, markaa iyada dee faankaa iyo muujisadaa joojiya baa la leeyahy oo meelihiina ku isticmaala. Haddaba waxaa yimi bay leeyihiin culimmadu, ay leeyihiin fii kitaabi nabi linasaara Najraan, waxaa ku yimi kitaab iyo qoraal uu qoray qolo nasaare ama masiixiyiin ahaydoo mandiqadda Najraan la yidhaahdo oo markaa Yaman ka tirsaday, haddana waa koonfurta markaa Sacuudiga, qaybtan koonfurta Sacuudiga ee Najraan imikaba la yidhaahdo, qaybtaasay markaa degi jireen. Xilligaana dee Yaman ayay markaa ka tirsanayd. Qolo markaa masiixiyiin ahoo halkaa deganaa ayuu u qoray qoraal. Qoraalka Dabaqaad Ibnu Sacad iyo Dalaa'ilu Nubuwaha Bayhaqi iyo ayay ku sugan tahay, laakiin ereyadan in badan oo ka mida ayaa takhyiir markaas iyo tasxiif uu ku dhacay, waana wax dee markaa yacni laga yaabo mararka qaarkood inaynaan macnahoodii si fiican aynaan markaa u wada fahmin. Marka waxaanu u dhigan yahay walinajraan waxaashiyatiha, Najraan qoladaa markaa dee Najraan iyo markaa xaashiyada iyo waxaa soo raacayaashooda Iyo milladooda iyo kooda maqan iyo kooda markaa jooga iyo markaa dee qaraabadooda, cashiiradu iyo biyacdooda iyo markaa wax ku caabudayaan ayuu heshiiskani markaa ku socdaa. Iyo wax alliyaaliyo wixii ay gacmaha ku hayaane wax yar iyo wax badan ayuu khuseeyaa. Markaa waxa ugu hore laa yugayaru asqufun min asqufiyatihi. Asquf waa martaba diiniya oo qolyaha kiniisaddu ay leeyihiin, rijaalulkiniisa. Markaa qisiis iyo mitraan ayay u dhexeeyaan, laba martabo oo diiniyahoo ay leeyihiin oo midna qisiis ay tahay, midna mitraan ay tahay, ayaa asqufku u dhexeeya. Markaa waa wadaadkooda laga bedeli maayo asqufiyadiisa iyo meesha uu markaa martabada diiniga u hayo. Walaa raahibu min ruhbaaniyatihi, kii raahibkaa suufiga ahayee iska cibaadaysan jiray meelaha qalwooyinkiisa iska gelayeyna isna laga doorin maayo. Walaa kaahinu min kahanatihi, kaa markaa wax u sheeg sheegana dee wuxuu sheegsheegiisa isagana laga joojin maayo. Waaqifan min waaqifiyatihi, musa qaarkood waxay odhanayaan waaqifan min waqfaaniyatihi, oo markaa xaggii waqafood ee ka waaqifkaa waaqifiyadiisa iyo waxa uu gacanta ku hayana laga doorin maayo. Waaqihan bay nusa qaarkoodna min waaqihaniyati ayay odhanayaan. Walaysa calayhi diya, halkaa diya ay dhacday waxaa nusaqdaa Ibnu Sacadka iyo Dalaa'ilu Nubuwaha rubbaa ayaa dhacday, rubbaana waa arribaa, taas ayaana saxahoo walaa damu jaahiliya, ribo iyo dhiig jaahiliye toona yacnii korkiisa may ahaan, oo wax ribaah oo dee kullu ribaa mawduucun taxta qadamiya waa ti ahayd, yacni wax ribaahina korkiisa may ahaanin, dam jaahiliye oo loo raacayaana ma jirto. Walaa yakhsaruuna walaa yucsaruuna, halkaa iyadana tasxiif baa ku jira oo walaa yakhsaruuna walaa yuxsharuuna weeye, walaa yuxsharuun la soo ururin maayo oo markaa sidii ay markaa dagaal ay u geli lahaayeen loo soo ururin maayo, loo soo kicin maayo, sida markaa dadka muslimiinta dee nafiirka iyo markaa isu soo bax caamka loogu yeedhayo. Walaa yuxsharuun weeye. Halkan walaa yucsaruuna ayleen walaa yucasharuuna weeye, cushurkii laga bixin maayo oo yacnii dariibo cushura oo 10% ee ajaanibta laga qaadayeyna la saari maayo, cushurkaana la saari maayo. Walaa yucasharuun, dhulkoodana ciidan isku taagi maayo. Kii xaq weydiisana fa baynahu annisfu, annisfu halkaa ama annasf ama annisfu waxa weeye waa alinsaaf baa laga wadaa, garsoor baa u dhaxeeya iyo cadaalad. Hayra daalimiina, iyagoona iyagu dulminayn, walaa madluumiina, iyagoon la dulminaynin, nisbigaas iyo insaafka iyo cadaaladda ayaa u dhexeeya. Arbaca, lusuumu caqdi dimma, waa in caqdigaa dimadu laasim u yahay fii xaqi almuslimiin wa istimraarihi, iyo inuu markaa daayimayo, oo falaa yamliku imaamu lmuslimiin aw axadu minhum naqdahu, burintiisa, bixaalin, xaalanaba inuu ku buriyo male, liannahu caqdun mu'abadun weeye, maa lam yastur min ahli dimati shay-un, haddaanu ka soo burin, yastawjibu naqda alcahdi, cahdiga burintiisa keensanaya. Waqad sabaqa bayaanuhu, caddayntiisuna wayna soo hormarta. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka afraad, caqdu dimma waa min alcuquud. Cuquudda marka laga hadlayana waataynu tilmaamaynay inay saddex u qaybsamayso: laasimu tarafayn iyo jaa'isu tarafayn iyo laasimu min tarafin wa jaa'isun min tarafin. Marka caqduljizya waa laasimun min tarafin wa jaa'isun min taraf. Xagga muslimiinta waa ka laasim, oo xaqa muslimiinta markaa mid laasim oo istimraaraya weeyo, imaamka muslimiinta iyo axad markaa xaalanaba ku burin karaa ma jiro. Waa caqdi mu'abada buu xaggaa ka yahay. Haddii aanu dee xagga ahludimaha aanu ka imanin wax markaa caqdiga burintiisa keenaya waxyaalihii aan soo sheegnay ka mid yihin. Alhudnatu walisti'maan waa hudnadii iyo xabad joojintii ama dagaal hakintii, walisti'maan iyo amni iyo magangelin doonideed, amni iyo magangelin doonideed.
Alhudna waa xabad joojintii ama dagaal hakintii. Istimaankuna waa talabu alamaan, inuu qofkii markaa ammaan in la siiyo u dalbo. Macna alhudna, alhudna wa tusama almuwaadaca, muwaadacana waa heshiiskii, walmucaahada heshiiskii, walmusaalama yacni isnabadgelintii, wahiya fi lugati bimacna almusaalaxa, waa heshiiskii. Walhudnatu sharcanna waa musaalaxatu ahli lxarbi, dadkii ahlu xarbigaa dagaalku inaga dhexeeyey oo lagula heshiiye weeye calaa tarki alqitaali, inay laga taga dagaalka mudda mucayana. Walaslu fii tashriicihaa qabla alijmaacina waa qowlu llahi caza wajal, baraa'atun bari noqosho min Allahi wa rasuulihi ka ahaatay ayaa ila aladiina kuwii u sugnaatay caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ah. Wa qowluhu tacaala, iyo Ilaahay qudhaadiisuu yidhi, wain janaxuu lisalmi, hadday nabadgelyo u iishaan, fajnax lahaa u ilo, watawakal cala Allahi, ilaahayna tala saaro. Wa muhaadaratu nabiyi sala allahu calay wasalam, iyo heshiiskiiyo sulxii uu la galay nebigu Qurayshan caam alxudaybiya, sanadkii suluxa iyo heshiiskaa Xudaybiya. Waxay leeyihiin culimmadu hudna muwaadaca oo yacni waa heshiinta, mucaahadana waa yacni cahdiya ballan yeelashada, musaalamana markaa waa dee waa mufaacalo oo waa isnabadgelintii. Xagga luqana musaalaxa iyo heshiis baa la yidhaahdaa. Hudnaduna sharci ahaan waa in qoladii ahlu xarbiga ahayd ama muxaaribiinta ahayd aynu dagaalamaynay oo aynu kula suluxtano, aynu kula heshiinno inaynu dagaalkii ka tagno, aynu joojinno mudda mucayana, muddo la cayimay. Waxaana waa saaray sharciyeynteeda ijmaaca culimmada muslimiinta ka hor, dee qowlkaa Ilaahay leeya baraa'atun haadihi baraa'atu min Allahi wa rasuulihi, tani waa beri noqosho Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ahaatay, waasilatun ila aladiina caahadtum, taasoo gaadhaysa kuwii aad la ballanteen min almushrikiina, cahdiga iyo ballanta aad la gasheen. Marka cahdi iyo ballan markaa ayaa in la geli kara xaba joojina ayay aayaddu tusinaysaa. Iyo hadalka Ilaahay leeyahay hadday u iishaan gaaladu oo ay doonaan silmi iyo salmi iyo nabadgelyo, adiguna wiila Ilaahayna tala saar. Iyo heshiiskii uu nabigu sala allah alay slam Quraysh la galay camal Xudaybiya ayaa u daliila. Macna alisti'maan, walisti'maanu an yatluba waa inuu dalbuu doono ayu fardin qof alyaali qofkii min ahli alxarbi qoladaan dagaalamayna ka mid alamaana inuu ammaan iyo magangelin dalbo min ayi waaxidin mid unuu ka dalbo min afraadi almuslimiina, muslimiinta afraaddooda iyo shaksiyaalkooda ka mida. Fa yucdihi haada kaasina alamaana buu siinayaa. Walikulli min almuslimiinana waxaa saaran an yucdiya alamaana inuu markaa ammaan siiyo liman dalabahu cidda dalabtay ee min alacdaa'i ah, xaakiman kaa laga dalbay kaana almucdii kaa siinaya xaakim haya ow waaxida min caamati innaas, ama mid markaa dadka wadartoodaaba ha ahaado, dakaran kaana unha ama ha labaad ama ha dhadigaado. Fa idaa acdaahu lamaana ammaan markuu siiyo, xaqana bidaalika kaa wuxuu ku ilaaliyey damahu dhiiggiisa, wa xarama waxaanu ka xaaraantinimay calaa saa'iri almuslimiina muslimiinta dhammaantood an tamtadda ilayhi inay soo gaadhay u fido aydihum gacmahoodu biayi adan dhib uun, yacni wax dhiba markaa inay gacmahoodu soo gaadhaan. Qaala tacala ilahi wuxu uhi wain axadu min almushrikiinka wain istajaaraka hadduu magangelyo kaa dalbo axadu mid min almushrikiina ka mid istajaaraka wa ammaan kaa dalbo faajirhu magangeli xataa yasmaca kalaam Allahi ilaahay hadalkiisa intuu ka maqlayo, uma abliqhu waxaad gaadhsiisaa ma'manahu meeshuu ku aamin noqonayo daartii qoomkiisa gaadhsii. Waxay leeyihiin alistiimaan macnihiisuna waa inuu doono codsado qof alliyaaliyo qof dadkii ahlu xarbigeen dagaalamaynay ka midi, rag iyo dumar midku doono baade ammaan inuu dalbo oo uu ka dalbuu ka doono ayi qof kasta oo muslimiinta afraaddooda ka mida, markaa kaasina ammaankiibuu siinayaa. Muslimiinna waxaa u sugnaaday inuu ammaanka siiya ciddii acdaaya ka soo dalabtaa, ama qof xaakimahoo mas-uula ha ahaado ama mid dadka markaa wadartooda kaleba ha ahaado, ha labaado ama ha dhadigaado, yacnii ammaanka iyo maangelintaa wuu siin karaa. Haddii markaa qof muslimiintii ka midii oo ammaankii uu siiyo, wuxuu kaas ku ilaalinayaa la siiyey dhiiggiisii.
Muslimiintana wuxuu ka xaaraantinimaynayaa dee ammaankaa la siiyey inay gacmahoodu la soo gaadhaan dhib uu noocay tahayba. Ilaahay baana wuxuu leeyahay mid mushrikiinta ka midii hadduu magangelin kaa doono magangeli intuu dee Ilaahay hadalkiisa oo qur'aanka ah ka maqlayo, kadibna markuu dee howlihiisaa dhammaysana halkii uu ku aamin noqonayee tolkiisii markaa ugu dhoweyd gaadhsii. Markaasaa dabeetana ammaankii aynu siinay halkaa uu ku aamin noqonaya marka la geeyo ayuu dabeetana burayaayo, dee haddii markaa lala dagaalamayo iyo ay imanaysaa. Alfarqu bayna alhudnati waalisti'maan, farqiga u dhexeeya hudnada iyo isti'maanka. Nulaaxid min altacriifayn asaabiqayni, waxaan daymoonaynaa labada tacriif ee inoo soo horumaray, likullin min alhudnati waalisti'maan, mid kastoo hudnada iyo markaa isti'maankaasa, alfuruuq ataaliya, furuuqdan iyo waxyaalahan u dhexeeya ee soo socda. Awalan, ka horeeyaa, ina alhudna sulxun jamaaciyun, waa sulux iyo heshiis kooxeed oo yumahiluhu uu matalaya min darafi almuslimiina alxaakimu alaclaa, xaakimka u sarreeya, ow naa'ibuhu. Wa yumahiluhu waxaa matalaya min darafi alacdaa'i, acdaada xaggoodana qaa'iduhum, hogaamiyahooda, ow man yanuubu canhu, ama kaa naa'ibka halkiisii fadhiya ku-xigeenkiisa. Baynama alisti'maan, baynamaa uu yahay ammaandoonkuna, yakuunu lilaaxaadi waaljamaacaati, uu u sugnaanayo qof qofkiiyo kooxihii min alkufaari ka mida, wa yaquumu biicdaa'ihi lahum, siintiisa ay yacni lahum markay koox yihiin, ow liayi fardi minhum, ama mid ka mida marka la siinayana waxaa ku qumaya siinta ayu shaksin, qof walyaaliyo qofkii min almuslimiina ka mida, xaakiman haya wa kayruhu haya, rajulan oo imra'a, ama ninaada ama haweeney ha ahaadeen. Waxay leeyihiin culimmadu labadaa tacriif ama erey bixinood ee aynu hudnada iyo istiimaanka aynu ku soo erey bixinnay waxaa inooga muuqanayaa farqiga u dhaxeeya hudnada iyo istiimaanka. Kow, halkaa waxaynu ka arkaynaa hudnadu ayada waa sulux jamaaciyahoo kooxi ay gelayso. Xagga muslimiintana waxaa heshiiskaa gelaya xaakimka u sarreeya muslimiinta ama cidduu markaa naa'ibkiisa hawshaa u qaabilsan. Gaalada xaggeedana waxaa iyo acdaadana ka gelaya hoggaamiyahooda ama kii yacnii halkiisii taagnaa. Kaasi waxa weeye waa hudnada, oo iyada hudnada afraad iyo shaksi shaksi ma galaan. Xaggan gaaladana waa kooxo, xaggan muslimiintana madaxdaa ugu sarraysa unbaa gelaysaa. Xagga istimaanka, yacnii ammaanka cidda la siinaya ay noqonayso aaxaad iyo fardi fardi iyo qof iyo jamaacaad iyo koox gaalada ka mida. Waxa siinayana markay koox yihiin ama mid ay yihiin waxaa siinaya ayi shaksi muslimiinta ka mida, qof aliyaaliyo qof markaa muslimiinta ka mida ayaa siinaya, ama mid xaakima ha ahaado uu xukumay ama keyrka ahaado, ama nin aadama haweeney ha ahaado. Haaniyan, in ana alhudna, hudnadu waa ariiqa min turuqi inhaa'i alxarbi, waa waddo ka mida waddooyinka dagaalka joojinteeda bayna almuslimiina wa caduwihim, muslimiinta iyo cadowgooda dagaalka lagu hakinayo. Falaa yumkinu, suurtageli mayso, an tajtamica alxarbu maca alhudna, inay hudno iyo dagaal kulmaan suurtagal ma aha. Ama alisti'maan, isti'maanka isaga miyaa ammaan doonidda, fa yumkin waxaa suurtagal an yatima asnaa'a alxarbi, dagaalka dhexdiisa inuu dhammaystirmo ayaa suurtagala, bian yasta'mina, waa inuu amnigii doono, axadu aljunuudi, ciidamada mid ka mida, min ahli kuwa aan dagaalamaynay, musliman ra'aahu amaamah, qof muslima hortiisa ku arkay buu ammaan ka doonaya, fa actaahu alamaan, isaguna deetana ammaankii uu siiyo, fa innahu yasbaxu cindaidin maxquuna dam, wuxuu ahaan noqonayaa markaa mid dhiiggiisu ilaashan yahay, oo laa yajuusu liaxadin, midna aanay u bannaanayn, calima bidaalika, arrintaa ogaadee, an yamasahu biadan, wax dhiba inuu ku taabto. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka labaad, hudnadu waxa weeye waa waddo ka mida waddooyinka dagaalka lagu joojiyo, waa dagaal joojin. Taa macnaheedu waxa weeye iyadoo caqdi iyo heshiis hudna uu jiro dagaal ma jiri karo, Ilaa caqdigaa hudnada meesha laga saaro dagaal ma iman karo. Intuu caqdigaa hudnada iyo heshiiskaa xabajoojin jiro dagaal ma jiro. Waa mid. Halka istiimaanku ay kulmi karaan dagaalkii iyo ammaan dooniddii, oo masalan mid ka mida ciidamadii gaalada ka mida ayaa qof muslima oo dee kii ayba dagaalamayeenee kaba soo hor jeeday ama hortiisa ku arkay ayuu ammaan u odhanaya, war magangeli, war magangelyeysi. Markaasuu kaasee magangelyadii ammaanka siinaya. Markaa wuxuu noqonayaa mid dhiiggiisu ilaashan yahay, oo mid ka mida muslimiinta oo og ammaankaa inuu ninkaa kala siiyey ama qofkaa kala siiyey uma bannaana inuu wax dhibaato ah soo gaadhsiiyo. Maca ana alxarba daa'ira bayna almuslimiina waalkaafiriin, iyadoo dagaalkiina uu taagan yahay muslimiinta iyo gaalada dhexdooda ayaa qof ka mida ammaan la siinaya oo uu ka soo baxaya, lakiin hudnadu caynkaa maaha. Xukmu kulli min alhudna waalisti'maan, xukunka mid kasta oo hudnada iyo istimaanka ka mida. Xukmu lhudna, ama alhudna falaha xaalataani, laba xaaladood bay leedahay. Alxaalatu aluulaa an yatlubaha alacdaa'u, waa inay acdaadu doonaan. Fayajibu calaa imaami almuslimiina, waxa waajib ku ah alistijaabatu lahum, inuu ajiibo maca alxadar, digtooni la jirkeed, wa akhdi alxayta, iyo digtooni iyaduu qaadanayo. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yamtadda ajaluhaa, muddadeeduna inuu fidsamo, agtara wax ka badan min 4 ashhurin, 4 bilood wax ka badan inuu gaadhaan lama ogola. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka mid kastoo hudnada xabajoojidda iyo isimaanka iyo ammaan doonidaas ah, waxay leeyihiin hudnada horrayse laba xaaladood bay leedahay. Labada xaaladood, xaaladda hore waa inay dalbaan acdaadu oo yidhaahdaan heshiis iyo xabajoojin inaad nala gashaan baanu doonaynaa. Marka imaamka muslimiinta waxaa ku waajibaya inuu ajiibo oo xabajoojinta ay soo dalbadeen inuu la waafaqo, isagoo xadar iyo digtooni iyo xayta, xadar waa digtooni iyo xayta iyo yacni feejignaan qaadashadeeda iyadoo ay ku dheehan tahay, waa inuu markaa ajiibaa. Mana bannaano mar haddii acdaadu soo codsadeen wax ka badan 4 bilood ma bannaana. Alxaala athaaniya an yubaadira ilayha almuslimuuna, waa muslimiintu inay u degdegaan oo iyagu doonaan. Wa innamaa tajuusu, waxaanay ku bannaananaysaa binaan iyadoo lagu dhisaya calaa duhuuri maslaxa lilmuslimiina fiiha, inay maslaxa iyo dani uga muuqatay muslimiinta. Fain kaanat ictibaatan ay biduuni maslaxa daaciya, haddii maslaxa la'aan markaa ay iska tahayna lam tasixa walam tancaqid, ma ansaxaysa mana guntamayso. Waxay leeyihiin culimmadu xaaladda labaad ee hudnadu ay ku timaadaa waa inay muslimiintu iyagu u degdegaan oy bilaabaan hudnada iyo heshiiskaa codsigeeda xabajoojintaa. Taasina waxay ku bannaanaanaysaa marka ay maslaxa iyo dani muslimiinta ugu jirtay muuqato. Haddayse ictibaadan iska tahay bilaa maslaxo hadday tahay, ay biictibaadku waxa weeye waxun dee iska bilaashahoo aan markaa waxba ku salaysnayn, wax maslaxo oo keenaysaa ma jirto, hudnadaasi ma ansaxaysa mana xidhmayso. Oo dee yacni mar kasta waxaa lagu soconayaa waxa ay markaa muslimiintu maslaxad iyo dan ay ka helayaan ay ugu jirto. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.